Qiimahoodu waa inta badan waa intaa udhaxaysa dhowr iyo 50,000 ilaa iyo 70,000.
Hadda waxaa la isweydiinayaa, wiil yaroo baadiyaha ku dhashay, jaamacaddan qaaliga Matalka baa usoo aruuriyey, dowladdaa ka bixisay?
Waxa uu ka keenay lacagta? Wallahi waa su-aal wanaagsan.
Iyada lafteeda waxaa xiiso leh, sanadka u dambeeyey baad Maraykan kusoo qaadatay.
Ayaa Maraykan kusoo qaatay, ah.
Okay, adoo Abaarsa galaaska 11aad maray ayaad Maraykan waxaa tagtay kaga bacday galaaskii 12aad.
Abaar ha Maraykanka.
Ka Waran.
Aan soo hordhigo ayna diidi karin.
Su-aasha waxay leedahay, annaga Soomaali haddaan nahay, fursad lagu baxsado haddii aan helna.
Haddaba cagaama dhigto.
Adoo Maraykanka tegey, wiil yaroo Afrika ka soo baxay, adiguna intaad ma kusoo dhacday inaad fakato, isdhiibtid, ama ehelkii qaraabadii ku yirahda, "Waryaha, meeshaa waxaad kaga soo noqoto ma lahane."
aad Sii soco.
Sii soco miyaa lagu dhihi? Mar ma kuga soo dhacday ama Su-aasha kale, Abaarso, horta arrimaha siyaasadda way soo gashay.
Baxso.
Anagu ma doonayn inaan wax siyaasadda ka hadalno, laakiin min naaxiyati furas waxbarasho marka la yihahdo, ma culays bay ku tahay Soomaaliya iyo Somaliland mase waa fursad weeye? Maxay ra'yigaaga?
Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal, saaxiibayaal, mar kale barnaamijkeenii waraysiyada waxbarashada oo aan hadda ka dambe u bixin doono Waxbarasho Podcast, maadaama ay muuqaaladiisa dheerdheer yihiin. Maanta waxaa inoo marti ah Mustafa Deeq Axmed oo ka yimid miyiga Hargeyso, kadibna dhigtay dugsiga hoose dhexe ee dowladda magaalada Hargeyso, kadibna u wareegay iskuulka Abaarso oo la wada yaqaano caan ah. Markii uu marayay fasalka ugu dambeeya ee la yidhaahdo form four-kana, ay dhacday inay iskuulka ku dhiirigeliyeen inuu xaraysto inuu iskuulka fasalka ugu dambeeya Maraykanka kusoo qaato. Kadib markii laga aqbalay mid ka mid ah iskuullada dugsiga sare ee ku yaala caasimadda Maraykanka ee Washingtonna, halkaa u wareegay oo dugsiga sare kusoo dhameeyey, kadibna kusoo laabtay Hargeyso, sidaasna bilaabay inuu xaraysto jaamacadaha kala duwan ee deeqaha waxbarasho bixiyo, lagana soo aqbalay magaaladan Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar jaamacad ku taalo la yiraahdo Georgetown, oo ah farac ka tirsan jaamacadda asalka ah ee Georgetown ee caanka la yaqaana Maraykanka ku taalo, Georgetown University, oo ay ka baxeen madax badan oo Maraykan ah iyo kuwa adduunka intaba ah, kuna caan ah inay dhigaan dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Jaamacaddaas ayuu halkan uga qalinjibiyey. Waxa uuna la wadaagaya Camo Aadam hayaankaas waxbarasho ama safarkaas waxbarasho ee dheer, bilow ilaa dhammaad, wixii uu ku biirin lahaa dhalinyarada hadeertaan iskuullada ku jiro ee doonaya in ay noloshooda horumariyaan, waxna bartaan, safar lamid a kaasna ay galaan oo waxbarashada ka meel keenaan. Waxbayaana warkeedin ku dheereyna, aan idin kala baxo adinka iyo Mustaf iyo Camo Aadam waraysigooda qaybtiisa koowaad. Kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أخياري، waxaan maanta wareysanaynaa walaalkeen Mustafa Deeq Axmed oo ka soo baxay Georgetown University, qeybta ay ku leedahay magaalada Dooxa, wadanka Qatar. Barnaamijkaas ha ula socotaan ama qalaadkan lagu yaqaano waa barnaamij dhiirigelinaya da'yarta waxbarashada jecel ee dalkeena joogta. Hadba wixii aan isnaano fursado jaamacadeed ama fursado talooyin ah inaan soo jeedino ayaan ugu talagalnay. Marka maanta Mustafa aan wareysanaynaa bal xaale safarkiisii waxbarasho, meeshuu kasoo bilaabay, meeshuu hadda wax marinayo. Sheekh Mustafa, soo dhow.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, sheekhuna.
Maasha Allah. Marka hore aan kula kaftama, xageed ku dhalatay? Ma baadiyaad ku dhalatay mise magaalada ku dhalatay?
Maye, anigu waxaan ku dhashay baadiye.
Haye, sanadkee?
Wallahi waad garanaysaa dadkeena Soomaalida inta badan waktiga la dhashay lama qoro, maaragtay, wax muhiimad weyna ma sii laha.
Aad iyo aad.
Siiba welibana dadka baadiyaha ah. Marka aduu dabayaaqadii 90-aadkii bay ahayd.
Meelahaasay ahayd.
Ha, ilaa 96dii, 97dii meelaha.
Maasha Allah. Tayib, baadiyahaasi dhib ma lahan. Baadiyaha anigu waan ku dhashay, madaxweyneyaal badan oo Soomaaliyeed baa ku dhashay. Waxaan rabnaa inaan dadka baraarujino, miyi iyo magaalo kale lagu dhashaba meesha baa la sheegaya, dhib ma lahan. Haddaba Mustafa, waxaan rabnaa macluumaad yar naga sii jaamacadda Georgetown la yihahda. Waa jaamacad noocee ah? Bal akhbaar naga sii, khaasatan branchiga ama campuska ay ku leedahay wadanka Qatar.
Waa si wanaagsan. Jaamacaddan la yidhaahdo Georgetown, laanta kule, faraca kule Qatar, Waxaa la aasaasay, haddii ayna daakiradu khaldahayn, 2005-tii ayay ka furatay laanteeda xaggan Qatar. Jaamacaddu xagga Maraykanka waa jaamacad aada looga yaqaano oo caan ah oo maaragtay aada loo yaqaan. Markaas Qatar waxay keligeed kama furna, waxaa ka furan jaamacado badan oo Maraykanka ah, ilaa adigu tiraba ilaa intaan ilaa hadda aan ogahay ilaa sideed jaamacadood oo Maraykanka laga leeyahay baa ka furan.
Meesha ku Yaalaan meesha madiina tacliimiya.
Madiina tacliimiya bay ku yaalaan, ha.
Education City.
Marka waxa fikirka lagu keenayna runtii waxa ahaa fikir aada u wanaagsan oo dadka wadanka de maaragtay maamula ay keeneen, oo ah war intaynu ubadkeenii Maraykan u dirayno, maynu jaamacadaha Maraykanka laftooda halkan aynu keensano, si inagoo wadankeeni dadkeeni noo joogaan ay maaragtay waxbarashadiina u heli karaan.
Marka arrintaas ma suurto gashay oo farqi weyn ma u dhexeeya Georgetown oo Washington ku taala, waxaan ku leeyahay Washington may ku taala horta caalamada?
Washington bay ku taallaa.
Iyo branchigeeda Qatara, wax farqi ma u dhexeeya?
Dabcan farqi baa udhexeeya. Horta dhan waxbarasho farqi uma dhexeeyo, waayo waxaa lasoo raray Curriculumkii, macalimiintiina waa la iyaguna halkaasaa laga keenay.
manhajka. Maasha Allah.
Macalimiintii markii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ku bilaabayeen, macalimiintii xaggaa joogtay bay badankoodii qaar badan soo kaxeeyeen. Qaar badan oo dambena dib bay u hire gareeyeen, laakiin waxay maraan uun processka macalimiinta ay ku qaataan. Marka xagga macalimiinta iyo xagga curriculumka wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah halkan waxaa la keenay uun in kooban oo xagga takhasusaadka ah, in kooban oo ilaa afar takhasusuna ayaa la keenay.
Okay, takhasusaadka dhan lama keenin.
Takhasusaadkii oo dhan lama keenin. Marka afar takhasus baa la keenay, maadaama ay farax tahayna jaamacaddii oo dhan ahayn. Waxaa kale ku kala duwan yihiin de xagga jaamacaddu waxa weeyaan jaamacad aada u ballaadhan oo maaragtay aada u weyn oo macaal leh qayb dhakhtar leh, qayb leh sharciga ee lawga lagu barta leh, qayb businesska u gaara leh. Marka qaybtani way ka yar tahay, waa aad bay u kooban tahay, waa afar takhasusun. Marka Intii kale waa isku mid.
Ilaa inta kale waa isku mid. Su-aasha kale waxay leedahay, adigu maxaad baratay?
Anigu waxaan bartay dhaqaalaha. International economics ayaan bartay.
Laakiin saan ognahay jaamacaddan dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa kasoo qalin jibiyey oo daafaha adduunka yimid. Maxaad ka xasuustaa dadka mashaahirta ah jaamacaddan kasoo qalinjibiyey ee galay adduunka ama siyaasadda ama dhaqaalaha galay ee caanka la yaqaano? Maxaa ka mid ah?
Waa runta, jaamacaddan aad horta waxay caan ugu tahay inay inta badan soo saarto dad siyaasiyiin noqdo caalamka laga yaqaano. Dadka malaa ugu magaca dheer le inta badan dadku garanayaan waxaa kamid ah madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton ayaa jaamacadda ka baxay. Tiraba intaan garanayo ilaa saddex madaxweyneyaal oo adduunyada baa ka baxay, oo koley ka mid yihiin madaxweynihii hore isaguna Philippines ahaa iyo madaxweyne kaloo mala El Salvador madaxweyne isaguna ka noqday. Congresska dad aad u fara badan oo ku jira Ayaa ka mid ah.
ayaa kamid ah.
Waxaa kaloo ka mid ah dad badan oo maayiro ka noqday gobollo badan oo Maraykan ka mid ah iyo dad ku jiray, inay ku jiraan ma huba imaka, laakiin way ku jiri jireen halkan Supreme Courtka la yidhaahda imaka la isku haystaba.
Xataa markii laga hadlayo ranking ama qiimeynta jaamacadaha, meel sare ku jirtaa baan filayaa. Waxay ka mid tahay marka la keenayay dabcan waxay top university ba halkan la keenay oo wadanka Maraykanka.
Ha, ideadu horta wadanku caynka sababta u keentay inay u xulanayeen baa caynkaaba ahayd. Marka fikirku wuxuu ahaa maxaynu u baahan nahay, marxaynu u baahan nahayna jaamacad walba waxay ugu wanaagsan tahay aynu kasoo qaadano. Marka imaka tusaale ahaan oo kale sideed qayb, sideed jaamacadood, mid caafimaadka ku taala, caafimaadka ta ugu wanaagsan Maraykanka ayaa halkan la keenay. Engineeringkii intay soo wada eegeen adduunyadii o dhan, kuwa Maraykan ku yaala, kuwa Yurub ku yaala, ayay tii ugu wanaagsan halkan keeneen. Jaamacaddan Georgetown inta badan waxaa loogu yaqaanaa iyadu ku wanaagsanta oo caalamka looga qadariyaa waxa weeyaan arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhada caalamiga ah. Taasay aada ugu wanaagsan tahay, kamid tahay jaamacadda ugu sarreysa. Marka qaybtaasay iyaguna u xusheen, maadaama ay garanaysa ay doonayaan inay dad maaragtay la tababaro dee hadhow toole arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhada caalamiga adduunyadii la falgeli karaya.
Tayib, jaamacadda waa aad bay qaali u tahan filayaa.
Aad iyo aad.
Cumuuman jaamacadaha ku yaala Qatar Foundation oo dhan ama education oo dhan waa qaali, bidaat Georgetown miisan qaali ahayn?
Aad iyo aad bay wallahi qaali u tahay. Tuitionka adoo feega iskuulka oo keliyata marka laga tago, ma garanaysa, ayay kharashka kugu baxaya ardaynimadaada, dee cuntadaada iyo noloshaada kale. Adigu waxa weeyaan lacag dhowr iyo 50,000 oo doolar. Marka matalan oo kale de anigu maadaama ayna meesha xaafadii deganayn oon u baahanahay noloshaydii kale dee maaragtay in la dabero, sanadkii oo kale waxa igu baxayay lacag ilaa 70,000 oo doolar galaysa. Marka ardayda international studentska ama dee ka yimid wadamada dibadda, qiimahoodu waa inta badan waa intaa udhaxaysa dhowr iyo 50,000 ilaa iyo 70,000.
Hadda waxaa la isweydiinayaa, wiil yaroo baadiyaha ku dhashay, jaamacaddan qaaliga Ma tolka ma usoo aruuriyey, dowladdaa ka bixisay?
Waxa uu ka keenay lacagta? Wallahi waa su-aal wanaagsan. Waa runo, haddii dee inta badan qofku wuxuu is oranaya, war jaamacadda saa u qaaliga ah oo kale, xaggee, ma garanaysaa, ayay lacagta ayaa kaa bixinaysa, aad ku helaysaa? Runtii waxaan scholarshipka ay jaamacaddu i siisay markii aan dee dugsiga sare ka baxay ayaan codsaday. Markaas lacagta qaybna waxaa bixinaysay jaamacaddu toos u bixinaysay, qaybna Qatar Foundation. Marka labaduba scholarship ay ahaayeen. Agreementkan ah inay kala qaybsadaan iyagaa isla galay oo, ma garanaysaa, jaamacadda iyo Qatar Foundation bay udhexaysay. Marka laakiin anigu markii aan dee muqadimadeeda aan codsigayga applicationka aan submit gareeyey, waxaa kaloo applicationka la socota qayb kaloo inta badan financial aid iyadana la yidhaahda applicationka, oo dee maaragta qofkii la eegayo, ma garanaysaa, muxuu haystaa, muxuu bixin karaa. Markaa magu arkay inaana waxba bixin karin. Marka alxamdulilah, walla iga tay ma bixin 100 shilin aanu kama bixin.
Laakiin xageed kasoo apply garaysay? Ma adoo Hargeysa joogaad kasoo apply garaysay? Xagee baad iskuul kaga soo baxday? Bal akhbaar naga sii.
Waxaan kasoo apply gareeyey, waxaan kamid ahaa ardaydii kasoo baxday dugsiga Abaarso. Marka dugsigaasaan dhiganayay, marka dugsigaygii sare. Marka Maraykan baan sanad lay diray oo aan sanad kusoo qaatay. Kadib ayaan jaamacaddan iyadana soo xareeyey. Markaas saasaan ku imid.
Yaa kuu diray Maraykanka?
Maraykanka Abaarsaan iyadana sidan oo kalun baan iyadana u helay, sidan oo kalun baan Waan codsadun, ha.
Waad codsatay? Ma aha fursad qof kasta iska heli kara maaha.
May, fursadii ardayda badankooda fursado way jiraan, laakiin arday walba ma helo. Runtii waxay ku xidhan dee qof walba, arday walba dadaalkiisa.
Iyada lafteeda waxaa xiise leh, sanadka u dambeeyey baad Maraykanka kusoo qaadatay.
Ayaa Maraykanka soo qaatay, ah.
Okay, adoo Abaarsa galaaska 11aad maray ayaad Maraykanka waxaa tagtay, kaga baxday galaaskii 12aad.
Abaar ha Maraykanka.
Ka waran xaaladaas, experience iyo waxay farqi u dhexeeyey arday kaa sarreysay, miyaa xaaladda adkeyn?
Wallahi Nolosha horta waa runtii waxa ay ahayd horta khibrad bay ahayd.
iyo nolosha lafteedii?
Wallahi nolol ka duwan maaragtay noloshii aan ku koray bay dee ahayd, oo wadan maaragtay aan muslim ahayn. Ay aad u adag tahay maaragtay qof muslim oo Soomaaliya maaragtay inuu welibana dee dhalinyaro ah oo keligii meel ku nool ay ku noolaado. Wallahi aad bay May, iskuulku wuxuu ahaa boarding.
Guri gooni deganeed miya?
Iskuulku boarding buu ahaa. Marka nolosha waa iska adkayd. Waxaa dhacday oo kale maca xaggii cuntooyinka inaan xoogay maaragtay marmar maca la qabsan kari waayey. Marka xagga dhaqanka, xaggii, ma garanaysaa, diinta, xaggii cuntada maca lafteedii, nolosha waa iska adkayd. Laakiin markii dambe waan la qabsaday oo markii dambe macal iskuulka igu yiri, "Cunto gaar ma ku samaynaayo?" Marka yiri, "Cunto gaara dhahay samaynin, aniga baalka doofaarku iga ilaaliya, baalka doofaarku hadda aniga iga ilaalisaan."
Day inaad Maraykanka aad secondary kaga soo baxday, faa'iidaday leedahay maxay tahay? Maxaad iskuulkaaga ga bixayso Abaarsa?
Faa'iidada horta aniga ii lahayd waxa weeyaan waxay ii sahashay inaan jaamacad helo oon imtixaanadii layga baahnaa ee internationalka ahay oo dhan soo wada qaato. Taasi mid bay ahayd. Midda kale waxa weeyaan qofkii de magaranaysaa standardkiisi oo kale inay qofkii aamini karaan oo waxaan sitay darajadaydii aan Abaarta ka baxay iyo tii aan Maraykanka ka baxayba. Imtixaanadiina halkaasaan ku wada galay, imtixaanadaydiina wax wanaagsan baan keenay, alxamdulilah. Marka waxay ii ahayd, ma garanaysaa, inay dee, ma garanaysaa, jaamacaddu waxay aamini karto markaan soo codsanayay aan soo hordhigo ayna diidi karin.
Su-aasha waxay leedahay, annaga Soomaali haddaan nahay, fursad lagu baxsado haddii aan helna.
Haddaba cagaama dhigto.
Adoo Maraykanka tegey, wiil yaroo Afrika ka soo baxay, Adiguna idaad ma kusoo dhacday inaad fakato, isdhiibtid, ama ehelkii qaraabadii ku yirahda, "Waryaha, meesha waxaad kaga soo noqoto ma lahane, Sii soco miyaa lagu dhihi?
aad sii soco"?
Mar ma kugu soo dhacday?
Wallahi.
Amaana yani.
Markii aan ku noqday aan wadanka dib ugu noqday, ayaaba nin macalin nin ahaan jiray baa igu yiri, "Horyaa, xagee tagtay Maraykan?" Intuu saa eegay buu yiri, "Maxaa ku soo celiyey?"
Waa macalinka dhamaa.
"Haa, maxaa ku soo celiyey?" buu igu yiri. Waa macalinka dugsigayga hoose dhexe uu ahaa. Igu yiri, "Maxaa ku soo celiyey? Maxaad baxsan weyd?" Marka qof walba dadku waxay ku oranayaan, "War bal ka nacaska eega intuu Maraykan tegey iska soo laabtay." Marka runtii horta su-aashu waxa weeyaan, maxaad la baxsanaysaa?
Aad iyo aad.
Maraykan haddaad dhex joogto, maxaad baxsanaysaa? Maxaad raadinaysaa? Kolley waxaad raadinaysaa waxa weeye inaad waxbarasho hesho, nolol wanaagsan hesho, shaqo hesho, laga yaabaa inaad sharci hesho. Intaaba haddaad ku heli karayso adigoo aan is ku ciyaarin, ma garanaysaa, ayay dee magacii iska dilin, aad intiiba heli karayso, maxaad baxsiga kugu wataa?
Waxaad u
Marka runtii intaan anigu Maraykanka joogay, mar keliya tan niyadayda kuma soo dhicin baxso. Dad igu yidhi way jireenoo dee aniga kule markaan ku waxaa lagu yidhi, "Warka nacaska iska soo noqday muxuu ahaa?" Laakiin waxa weeye, Maraykanka haddaad tagto, Maraykanku dee sanad walba wuxuu qaataa dad, ma garanaysa, ayay qaxoontiyo oo doonaya inuu isku kabo, maadaama dee isaga dhashi ka yar tahay. Dadka
Wadan u furan loo
u furan ah. Marka dadka wadanka ku waxbartayna inta badan waxaaba la siiyaa waqti ay wadankii kusii joogaan oo ay kaga shaqaysan karaan. Haddii aad sii joogtana, waxaa inta badan fudud inaad maaragtay dee sharciga iskaba hesho. Marka adigoo si, ma garanaysa, ayay dee ay sharafi ku jirto wixii ku heli karaya, maxaa dee kugu wata inaad carartood baxsato, lagu raadiyo, magacii adigu iska disho? Ta kale kasii muhiimsaneedna waxay ahayd runtii iskuulku dee wuu isku xidhan yahay oo, ma garanaysa, ayay markii aan sanadkan xaggaa tegay, fursadda waxbarasho waxaa iga bixinayay company. Companygaasi sanad walba ardayda wuu ka bixiyaa. Haddii aan baxsan lahaa, dee waxaan ka dili lahaa fursadaas ardayda iga dambaysa. Marka haddii Jaanis jira buu ahaa.
Waa jaanis jira yani.
Marka haddaan anigu baxsado, dee waxaa la oran lahaa, "Waa nin ardaydii nama aamini karayne, horta dee naga daaya." Marka runtii taasina muhiim bay ahayd, laakiin wallahi mar keliya aniga niyadeyda kuma soo dhicin baxso.
Ama Su-aasha kale, Abaarso, horta arrimaha siyaasadda way soo gashay. Anagu ma doonayna inaan wax siyaasadda ka hadalno, laakiin min naaxiyati furas waxbarasho marka la yihahdo, ma culays bay ku tahay Soomaaliya iyo Somaliland mase waa fursad weeye? Maxay ra'yigaaga?
Wallahi ra'yigaygu waxa weeyaan dee anigu meesha anigu arday 5 sano 4 sano, 4 sanaan aan joogay, sanad dambe macalaan la shaqaynayay oo aan dib ugu noqday way jirto ii shan ah.
Ardayna waata meesha kasoo qalin jebisay dabcan, laakiin way ammaan.
Marka dee meesha waa soo seexanayay, dee aad baan uga warhayaa ardayda ka baxday, dee waan garanayaa. Marka inagu waxaynu ka hadlaynaa dhanka waxbarasho
Sababta waa
iyo fursadda waxbarasho. Runtii fursad aad u wanaagsan bay arday badan siisay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, "Nimco walba, maaragtay, nusqaanteeda leh." Nimco aad u wanaagsan bay soo kordhisay. Arday, ma garanaysaa, fursad aynu jaamacadaha ugu wanaagsan dunida aynu ku heli karno ayay keentay. Fursadaasina runtii waxay u baahan tahay, maaragtay, dee in laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Haddii, maaragtay, dee ma garanaysa, ayay ardaygii Maraykan loo diro, maaragtay, dee isagu wuxuu doono sameeyo ama uu leexdo ama uu, maaragtay, waxaan bulshadii anfac ahayn uu soo xambaarto oo dee, maaragtay, uu inagu soo noqdo isagoo software kale ku shaqaynaya, dee waxa weeyaan Waa khata isagu uu galay.
waa khata asaga u qaaday.
Laakiin runtii dee waa anigu waa ka faa'iidaystay, arday badan oo kalena waa ka faa'iidaystay, alxamdulilah.
Marka dadka scholarshipka meelo badan bay u helaan miya?
Meelo badan, haa. Meelo badan oo Maraykan keliya ta maaha, dee Qatar waa aniga anigu joogo, arday badan imika xoogay baa joogta.
Keliga maha?
Keligay maaha, haatan ilaa afar shan arday kaloo ka baxdayna way jirta oo laga yaabay inaan is aqoon iga sii horreysay anigoo dee halka intaanan iman dhowr arday oo kale.
Oo kaasii horreysay.
Yurub way jiraan, Afrikadeena kale macaal arday baa joogta oo Ruwanda iyo meelaha kale arday joogta. Marka caalamka oo dhan caalamka oo dhan, haa.
caalamka oo dhan baa lagu xirayaa. Marka fursadaas ayaga Abaarsa iyo maamulkeeda ka mas-uula?
Iyagaa raadiya. Yo fursadu waxa weeyaan waxa iyagu jeebka ku siteen maaha.
Ayaga ku Marketing.
Ta muhiimkiini waxa weeyaan, dadkeena Soomaalida inta badan fursadaha weynaan aqoonin, laakiin qofku haddii uu fursadaha sida loo raadiye garanayo oo, ma garanaysaa, ayay uu dee tacabkiina gelinayo, ma garanaysaa, ayay waqtigiina ku bixinayo, waa la helayaa. Midda kale ah, ma garanaysaa, wax aad iib geyn karto waa inaad haysaa, arday aad iib geyn karto. Waayo ta muhiimkii waxa weeyaan oo kale Waxaan ka wadaa, Dee iskuulo badan baa ka furan wadanka, Abaarso keliya ta maaha.
Maxaa ka wadaa iibin karta?
Su-aasha isweydiin kale waxa weeyaan, iskuullada kale maxay iyagu fursadan u heli waayeen? Dee u heli waayeen waxa weeyaan wixii ay jaamacadihii caalamka ahaa kaa doonayeen ma buuxinaysaa shuruudihii? Kuwa ugu muhiimsan waxa weeyaan imtixaanadan caalamiga ee la qaatay ee dadku inta badan yaqaanaan. Ta kasii muhiimsan waxa weeyaan iskuulkii inuu noqdo iskuul, ma garanaysaa, la aqoonsan yahay oo standardkiisii ay aqbali karaan jaamacadihii, ay oran karaan iskuulkan waanu garanaynaa, wuxuu dee magaranaysaa sida systemku u shaqeeya iyo curriculumkiisa iyo waxaan oo dhami standard u qalmi kara, standardna ma garanaysaa iskuullada caalamka waa yahay. Marka taasaa
Jaamacadii adduunka o dhan baa laga iibiyey.
Waa laga iibiyey.
Way aqoonsanayaan automatic.
Waa aqoonsan hayo. Dee waxa albaabadana inta badan noo sii furay ardaydii annaga naga horreysay oo sidii aan in yaran kaa dhex gale, sidii ugu horreysay ee aan scholarshipka Maraykanka oo kale albaabada ugu furanay waxay ahayd saddex arday baa ayaa iskuul ku diray. Saddexdaa arday saddex iskuuloo uu maamulkii iskuulku garanayay ayaa loo diray. Markaa saddexdan markii ugu horreysay ee lagu bilaabay waxay ahayd iskuulladan isagaa mid ka soo baxay ninka maamul ahaa. Marka wuxuu ku yiri un arday keliya haddii ii tijaabiya, haddii ardaygaasi uu magaranaysaa uu socdana dee waa socay, haddii kalena waa iska tegaya. Ardaygii baa la tijaabiyay, ardaygii baa arday aada u wanaagsan noqday dhan walba, dhan waxbarasho. Mada waxay yidhahaan arday kalena sii. Deedna saasaa ku bilaabay. Deedna iskuuladii kale u tegey. Deedna wuxuu yidhi ardaygan iskuulkaaba waa arday baa iga joogta, waxbarashadoodana waad ka wareysan kartaa, marka waxaad igu diidaan ma jirto. Markii ka dambena dee iskuulku waxaaba waaba la aqoonsado, waaba la aqoonsadaa. Marka waxaad iib geyn karto, ma garanaysaa, ayay xaggii waxbarashada ah Levelkii waxbarashada ah ayaa loo baahan yahay.
ayaa looga baahan yahay. Ma dalkana waa ku yiri. Arrinta kale, ma runbaa inay ardada dhiganaysa ay u badan yihiin dad dan yar, Abaarsan ka hadlaya, dad dan yar, dad reer baadiye ah, mase bulshada qaybahooda dhan waa dhigtaan?
Wallaahi markii de horta imanka xoogay baan kasoo maqnaa. Anigu imaka ilaa 5-6 sano iskuulka waa kasoo maqnaa. Marka dee iskuulkii imanka dadka dhigtoo kale xaggay u badan yihiin ma garan karo, laakiin waxaan garan karaa anigu intii aan joogay, shantii sano aan joogay, afartii sano aan joogay. Wallaahi dadku inta badan waxay u badnaa way isku dhex jireen, waayo iskuulku inta badan wuxuu ahaa kumay xidhnayn lacag aad haysatay iyo magac toona. Keliya ta waxay ahayd un waxbarashada. Marka iskuulka imtixaan buu qaadaa, imtixaankaa dad kusoo baxdo beriga anagu kusoo aanu gallay oo kale, may muhiim siima ahayn inaad macaal iska bixin karto tuitionku oo scholarship bay ku siinayaan haddii aad maaragtay. Marka taasi waxay ahayd welibana markii aan anigu joogay, walow imanka dadka badankoodu yidhaahdaan aad buu u qaali yahay oo maaragto dee lacag keliya taa iska bixin karaan dadka inta badan dabaqada sare oo. Laakiin iskuulku fursadaha waa wada siiyaayo, fursada wuxuu leeyahay scholarship oo ma garanaysaa iyo dadka kaleba. Laakiin markii aan anigu joogay runtii dadku aad bay isugu dhex jireen, ninkii wax baranayaba Waa iman jiru markii aan anigu joogay.
waa imaan jireen. Haddaba su-aasha kale waxay tahay, ardayga ma loo sheegayaa markii scholarship loo helo? Ma khiyaaraad baa lasoo hordhigaya? Waxaa la leeyahay Malaysia kuu soo baxday, ama waxaan ku haynaa Malaysia iyo Belgium iyo Maraykanka, keed aadaysaa miyaa laleeyahay, mase kanaa lagu helaya, tafadal?
Okay. Maya, waxay ardayga horta waxay systemku u shaqeeyaa waxa weeyaan codsiyada, maadaama wixii ardaygii ku xidhan yaho dee iskuulkii codsiga loo diranaya uu ardayga dooranayo, ardaygay ku xidhan tahay.
Isagaa marka hore apply garay, waa la Systemkaa leeyahay.
Isagaa apply garaynaya. Waa lala caawin, iskuulku wuu la caawinaya isagaa markaa haa.
Waxa loo soo raadinaya maaha.
Iskuulku wuu soo raadinayaa fursadda. Fursaddii markuu helo ardayda u sheegayaa. Ardaydii buu soo xulayaayo dee magaranaysa arday badana. Deedna ardaydii baa markaa codsiyada dalbanayso, dee iskuulku wuxuu oranayaa fursaddanaa jirta. Deedna laga yaabaa saddex afar arday baa codsigii diranaya, applicationkoodii iyo interviewyadoodii iyo processkii bay marayaan. Marka iskuulka ama jaamacadda ayaa dooranaysa ardayga. Marka laga yaabaa marmarka qaarkooda kale de inay laba fursadood kusoo baxaan, laga yaabaa in hal fursad kusoo baxda, laga yaabaa inaad weydo. Marka waa wax ku xidhan un ardayga inta badan iyo dee iskuulku siduu ku doorto.
Ardayga hadda ku dhegeysanaya laaniyo fursadaas anigu Abaarsana ma dhigto, secondary waan kasoo baxay, scholarship inaan Georgetown ka raadsada ayaan u baahanahay, maxay tahay shuruudaha laga ay aad kula talin lahayd ama jaamacad u baahantay inuu yarkaas ardaygaas uu diyaar garoobo? Mustafa, wiil reer baadi ah, Abaarso oo secular ka soo baxay, Georgetown oo secular ka soo baxay, laakiin haddana nin wadaad u eg. Sirta maxay tahay? Ma intaadan iskuulaadkan gelin baad diinta baratay?
Mase iskuulaadka dhexdeeda diin lagu dhigi jiray?
Ta kale walaahi muhiimka si iisii aniga ahayd waxa weeyaan waalidkaygu aad igula dadaali jiray salaada iyo Qur-aanka inaan akhriyo.
Intaadan iskuulka gelin.
Mar walba waxaan u lahayn, aniga daday baa korisay, Allah u naxariista, waa dhimatay. Waxay u lahayd caado.
Maxaad fariintaadu maxay tahay qofka maanta dhalinyarta ilahi, wallahi aniga jaamacad maana helin, tol iyo qaraabo iyo gacanta ma hayo, baddan fuulayaa? Qofka dhalinyarta maxaad kula talin lahayd hadafkiisana u yahay? Laakiin intooda badan waxay yidhahdaan dhalinyarta dibaddan aadaysa wax u barto.
Runtii welibana layguma talagelin inaan anigu wax barto. Anigu inaan wax barto layguma talagelin, waayo Ha, waa mee qorshaaba jiray macaalo saan kuu sheegay, aniga eedaday baa soo korisay.
Qorshihii waalidka sheegay.
Marka muhiimadda ugu horeysa waxay ahayd in inan loo diro oo inan korisuna inan korinba, inanba ayno korin ayuu marka hore qorshuha oo walaashayo iga yar ay loo diro. Aniguna de aan
Ada reerkii aad la wareegtid.
Laakiin qorshe Ilaahay kaama ahayn.
Subxaan
Matalan oo kale dugsigaygii hoose dhexe, ma garanaysaa, dugsi dowladeed buu ahaa. Dugsi dowladeedna waad garanaysaa iyo tayadiisuna waa iska xun tahay, macallimiintuna marmar baana laga yaabaa inayna imanba. Marka macallimiintoon iman jirin, anigu ma jari jirin, waa iman jiray.
Maasha.